بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu ku soo dhex jirnay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 234aad, xadiiskii 30aad. Wa can Jaabirin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi, qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: "Ayna ana, aniga xaggeen jira, yaa Rasuula Allaahi, Rasuulka Ilaahayow, aniga xaggeen aadayaa, in qutiltu, haddii la i dilo?" Fa qaala, Rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Filjannati, jannada ayaa ku jirtaa." Fa alqaa, wuxuu tuuray ninkii, tamaraatin, xoogaho timir ah, kunna fii yadihi, gacantiisa ay ku jireen. Humma qaatala, ninkii wuu dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu thubuuti aljannati lishahiidi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa sunno ah assu'aalu can masiiri alcamali. Waxaa sunno ah qofka camalkiisa meesha uu ku dambaynaya inuu weydiiyo. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa, waxaa sunno ah in loo bishaareeyo qofkana ficilka khayrka uu ku jiro in loogu bishaareeyo. Maxaa yeele Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu sheegay, Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama ninkan ayuu u sheegay inuu jannada uu galaayo. Maxaa yeelay markuu Rasuulkeena ninkan jannada waad gelaysaa uu leeyahay, wuxuu ka ogaa ikhlaaskiisa jihaadka uu qabay. Xadiiska 31aad, wa can Anasin radia allahu canhu qaal: intalaqa, waxaa tegey, Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama, Rasuulka Ilaahay iyo wa asxaabuhu ayaa tegeen, xataa sabaquu, ilaa ay ka hormareen, almushrikiina, mushrikiinta ay kaga hormareen, ilaa Badrin, ceelkii Beder ay uga hormareen. Wa jaa'a almushrikuuna, mushrikiintana way yimaadeen. Fa qaala Rasuulullahi, Rasuulka Ilaahayna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Laa taqadamanna axadukum, axadun minkum, ilaa shayin xataa akuuna ana duunahu." Yuusan qofna hormarin idinka idinka mida wax ilaa aniga aan ka sokeeyo. Fadana almushrikuuna, mushrikiinta ayaa ugu dhowaaday. Fa qaala Rasuulullahi, Rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Quumuu ilaa jannatin, uu istaaga janno, jannadaasoo carduhaa, ballaarkeeda uu la egyahay, alsamaawaatu waalardu, samaawaadka iyo dhulalka la egyahay." Qaala, wuxuu yidhi, yaquulu Cumayr ibnu Xamaam, ninka la yidhaahdo Al Ansaariyu radia allahu canhu, Allah ka raadnoda, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allaahi, Rasuulka Ilaahayow, jannatun, janno oo carduha asamaawaatu waalardu, jannada aan u soconno ballaarkeeda cirka iyo dhulka intuu la egyahay ma isla jiraan?" Qaala, wuxuu yidhi: "Nacam." Qaala, wuxuu yidhi: "Bakhin bakhin, bakhin bakhin," ayuu yidhi. Fa qaala Rasul, Rasuulka Ilaahi sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Maa yaxmiluka calaa qawlika bakhin bakhin? Inaad kelmaddan bakhin bakhin aad tidhaahdo maxaa kugu xambaaray?" Qaala, wuxuu yidhi: "Laa wallaahi, wax kale iguma xambaarin, yaa Rasuula, Rasuulka Ilaahayow, ilaa rajaa'a, inaan rajo ka qabo ma ahana, wax kale kelmaddaas iguma xambaarin, an akuuna, inaan ahaado, min ahlihaa, dadkaasi jannada galaaya inaan ka mid ahaado un baan rajo ka qabaa, buu yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Fa innaka, adiga, min ahlihaa, dadka jannada galaaya ayaad ka mid tahay." Fa akhraja, wuxuu soo bixiyey, tamaraatin, xoogaho timir ah ayuu wuxuu ka soo saaray, min qarbati, min qarbahi, min qirabihi, qirabkiisa ayuu ka soo saaray, macnaha sibraarkiisa. Fa jacala, wuxuu bilaabay, ya'kulu minhunna, inuu wax ka cuno. Uma qaala, wuxuu yidhi, asagaa isla hadlay: "La in ana xayiitu, haddii aan noolaado, xataa aakula tamaraatii haada, timirtaan ilaa aan ka dhammaynayo haddaanba sii noolaado, innahaa la xayaatun tawiila, alla waa nolol dheer, buu yidhi. Faramaa, wuxuu iska tuuray, bimaa macahu, wuxuu watay oo min attamari, wixii timira uu watay buu iska firdhiyey. Uma qaatalahum, wuu dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilay. Rawaahu Muslim. Marka alqarana waxa waay qarana wahwa waxa waye jacbatun annushaab waay, meelaha nishaabka iyo leebabka lagu rito waay ayuu timir kala soo baxay. Marka xadiiskani.
Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu hubuuti aljannati lishahiidi ayuu ku soo qaatay. Rasuulku wuxuu yidhi: laa yataqadamana axadun minkum bishayin, qofna yuusan tallaabo qaadin buu yidhi. Nahyigaasi waxaa lagu xambaaraa calaa camalin, shaqaha qabanina waay, macnaha calaa camalin ayu shayin qabla amra rasuli sal allahu alay wasalama, qabla amra rasuli sal allahu aleyh wasalama bihi wa idnihi, ilaa uu rasuulka idin idmo oo idin amro maahana tallaabaha qaadina buu yidhi. Xataa akuuna duunahu, xataa akuuna ana aqrabu minhu, inaan aniga idinkaga dhowaado gaalada ilayhim. Markaasaa rasuulkeena quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Cumayr ibnu Xamaam baa istaagay, wuxuu yidhi: janno oo cardigeeda intaas la egyahay miyaa jirta? Markaasuu yidhi: nacam. Bakin bakin buu yidhi. Waa kelimatun tadullu cala almadxi, waa kelimo markuu qofkuu ku dhawaaqo ammaan tusayso waay, waaye oo raal ahaa shaygaas uu ka reebay Allah fiicana oo kale waay. Wa takarara lilmubaalaqa, waxa waye mubaalaqa ahaana waa lagu celceliyaa. Marka wuxuu yidhi innaha la xayaatun tawiila buu yidhi. Waxaa kinaayatu annishaab, waxa waaye aljacbada, waxa waaye kinaayatu nishaab, wa hiya laysa min aljildi maqaara lagama sameeyo. Annishaatu annablu waay, nabliga ayaa la yidhahdaa. Walwaxdadu nishaabuhu. Marka leebka meesha oo leebkii wuxuu ku gashanayay ayuu timirtii kala soo baxay, inuu cunu bilaabay. Marka wuxuu yidhi: haddaan siiba noolaado intaan timirtan ka dhamaynaya, innahaa la xayaatun dawiila buu yidhi, waa nolol dheer buu yidhi. Wuu iska tuuray, wuu dagaalamay ilaa la dilay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuuna jeclaysiinayaa jihaadka ayuu na jeclaysiinayaa, iyo maxaan ku dhahdaa istishaarada, waa hamu lmuqaatiliin bidikri awsaafi aljanna. Marka dadka in loogu bishaareeyo, hamigoodana kor loo qaado, dadka muqaatiliinta dagaalamaya in looga sheekeeyo jannada tilmaamaheeda iyo barwaaqada ka horaysa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa iimaanka wuxuu samaynayo, maa yafcaluhu aliimaanu min cazaa'imi almu'miniin min xubi altadxiya waaliqdaami cala alshahaada walisticjaali almowti xuban fi alajri walthawaabi. Waxyaalaha iimaanka uu sameeyey waaye falka iimaanka qofka wuxuu ku dhaqaajiyey cazaa'imta dadka mu'miniinta, wuxuu kor u qaaday jacaylka ay jeclaadeen tadxiyada, inay maxaan ku rahay shahaadada ay horay u galaan, inay ku degdegaan dhimashada, jacayl ay jecel yihiin ajarkaas iyo thawaabka. Xadiiska 32aad, wa canhu radia allahu canhu qaala: jaa'a naasun, dad ayaa waxay u yimaadeen ila annabiyi, nabiga ay u yimaadeen sala allahu aleyh wasalama. Markaasaa rasuulka markay u yimaadeen waxay dhahaan: inbacath macanaa rajulan, rasuulka Ilaahay oo qof nagu dar, yucallimuna alqur'aana, qur'aankana na bara, wa sunnata, sunnadana bara. Fa bacatha ilayhim, rasuulka wuxuu ku daray, maxaan ku idhahdaa, 70 rajulan, 70 nin oo min alansaari ka mid ah. Yuqaalu lahum, dadkaas 70kaasi waxaa lagu magacaabi jiray alquraa'u, dadkii qur'aan akhriska badnaa. Fiihim waxaa ku jira khaalii, abtigey ayaa ku jira, Xaraam inuu ahaa, Xaraam ayaa kuma jira. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka ay akhrinayeen, wayatadaarasuunahu bileyli, habeenkiina way daraasinayeen, yatacallamuuna, way baranayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen binnahaari, maalintii markii la gaarana, waayahay, yajiithuuna bilmaa'i, waxay soo guraayeen oo macnaha soo daraayeen bilmaa'i, biyaha, fa yadacuunahu fi lmasjidi, masaajidka meesha lagu weysaysta baraagtay ku shubaayeen. Wayataxatabuuna, qoryay soo guraayaan, fa yabiicuunahu, qoryihii ayay iibinayaan, wayashtaruuna bihi aطacaama, raashin ayay waxay uga soo gadaayeen liahli sufa, dadka reer sufa ayay uga soo gadaayeen, walilquraadana waayahay iyo dadka ahlu sufa iyo walilquraa'i, dadka quraa'da ayay usoo gadaayeen qur'aan akhriska badan. Fa bacahahum nabiyu, nabiga ayaa ku daray sala allahu aleyh wasalam. Fa caraduu lahum, way usoo banbaxeen, faqataluuhum, way laayeen, qabla an yabluguu almakaana, meeshii loogu talagalay ayagoonba geynin ayay laayeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, faqaaluu waxay dhaheen: allaahumma, Allahyow, ayagoo meeshii jooga oo dhimanaya ayaa waxay dhaheen: balliq cannaa nabiyana, Ilaahow nabigeena naga gaarsii, ana aniga qad laqiinaaka, inaan kula kulnay, waayo faradiinaa canka, raallina waan kaa nahay, wa radiita canna, annaga inaad raalli naga tahay. Wa ata rajulu, nin ayaa yimid, xaraaman, ninkii Xaraam ahaa ayuu u yimid, khaali Anas ibn Malik, Anas ibnu Malik Waxa waaye adeerkiisana ahaa, abtigiis ahaa, min khalfi, xagga gadaal ayuu ugu yimid. Fa tacanahu birumxin, waran ayuu geliyey. Intuu gadaal uga imaaday buu waran daraq siiyey, xataa anfadahu, ilaa uu ka soo dusiyey, dhinaca kale uga soo dusiyey. Fa qaala Xaraam, ninkii Xaraam ah ayaa wuxuu yidhi: "Fustu, allayle waan liibaanay, wa rabbi alkacbati, Kacbada rabbigeedaan ku dhaartay." Fa qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Ina ikhwaanakum, walaaladiina, qad qutiluu, waa la laayay." Ilaahay baa u waxyooday. Wa inahum ayaga qaaluu, waxay yidhaahdeen, ducadan bay idin soo gaarsiiyeen: "Allaahuma balliq cana nabiyana anna qad laqiinaaka faradiinaa canka waradi'ta canna." Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu Muslim. Xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu man yaksibu yaktubu ow yutcan fii sabiili illah ayuu ku soo qaatay. Imaam Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu thubuuti aljannati lilshahiidi ayuu ku soo qaatay. Marka naas ayaa yimid baa, jaaa naasun ila nabi sal alla alay slam. Naaska waxa waaye waa jamaaco ko waay oo min ahli Najdin, qolada reer Najd ka mid ah waa yahay. Calayhim Abu Bara ibnu Mulaacib waaya Alasin ayaa la socday. Markaas dadkaas ayaa u yimid xagga iyo Najdi iyo Riyaad ayay ugu yimaadeen dadkaasi qura'da laayay. Waayo waxaa ku jira dadka khaali Xaraam ayaa ku jira, Xaraam ibnu Milxaan waay, wa huwa khaala Anas, Anas ibnu Malik abtigiis ayuu ahaa. Ahlu sufa waxa waaye, ahlu sufa waxa waaye mustabilatun mudlilatun fii mu'akhirati almasjidi, waxay iska harsanayeen, iska deganaayeen masaajidka harkiisii gadaal. Ya'wiiha ilayha alfuqaraa, meesha ay ahlu sufaha, meesha ay dadka fuqarada ay u hoydaan waay. Fa caraduu lahum, way u banbaxeen inay la dagaalamaan. Carada lahum caduwullaahi, cadowga Ilaahay baa u soo banbaxeen. Waaya, maxaan ku rahdaa, Caamir ibnu Tufayl wastaxrasa calayhim. Waayahay, qofkii waa la dagaalameen qabaa'il oo min Cusaya, qoladaasi waxaa la yidhahdaa qabaa'il oo qolada reer Cusaya ah, wa Sulaym wa Racl waaye, intaas ay hayeen. Faqataluuhum, way laayeen. Markaasa waxay: "Radiinaa canka, ilaa rasuulka Ilaahay, anaga raalli ayaan kaa nahay, bimaa amartanaa, wixii aad na fartay, wa radiita canna, adigana raalli ayaad naga tahay, bitaacatika, atiicitaanka aan ku atiicnay, tawfiiqda aan Ilaahayna waafajiy, bimaa yarda Allahu warasuulahu, wixii Ilaahay rasuulkiisa raalli kaha aan waafaqnay." Marka ilaa, maxaan ku rahdaa, gadaal buu ugu yimid Xaraam ibnu Milxaan, gadaal buu ugu yimid ninka markuu geliyey waranka, xataa anfadahu, ilaa uu ka soo dusiyey. Nafada minhu arrumxu, warankii ayuu ka soo dusiyey. Asagana wuxuu yidhi: "Fustu wa rabbi alkacba," buu yidhi, "Allayle waan liibaanay, Kacbada rabbigeedan ku dhaartay," buu yidhi. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa saxaabada waxay qaabilayeen calaa qiraa'ati alqur'aani, Qur'aanka akhrintiisa ayay aad ugu mamanaayeen, cilmiga dalabkiisii waxa waaye ajiibi jireen rasuulka sala allahu aleyh wasalama, awaamirtiisay qaadanayeen, meeshuu u diray aadayeen, wax allaala wixii lagu kallafo oo khatar kasta hadday jirto way raaci jireen. Waxayna raalli ka ahaayeen wixii Ilaahay u qoray ayay raalli ka ahaayeen, qadaha iyo qadarka Ilaahay ayay raalli ka ahaayeen. Ilaahayna wuxuu ku karaameeyey inuu, maxaan ku idhaahdaa, ugu sakhiray waxyiga inuu uga warramo rasuulkana, waxyiga Ilaahay uu ku soo gaarsiiyo, hadalkooda ayaa Ilaahay gaarsiiyey rasuulka. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay tacaamka iyo, maxaan ku rahda, sharaabka in la keeni karo, la dhigi karo masaajidaha, idaa kaanuu ya'wi ilayhi alfuqaraa, dad fuqaraa haddayba joogaan in masaajidka raashin iyo cabitaan la keeni karo. Xadiiska 333aad, wa canhu radia allahu canhu qaal: gaaba cammi, adeerkay ayaa maqnaaday, Anas ibnu Nadar ah radia allahu canhu, can qitaali Badrin, dagaalkii Beder ayuu ka maqnaaday. Adeerkayga dagaalkii Beder ayuu ka maqnaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, kibtu, waxaan ka maqnaaday, can awali qitaalin, dagaalka ugu horeeya oo qaatalta almushrikiina, mushrikiinta aad la dirirtay. Lain illaahu, alla haddii ashhadanii, uu goobjoog iga dhigo, qitaala almushrikiina, mushrikiinta dagaalkooda, la yuriyanna allaahu, Ilaahay wuxuu tusi doonaa, maa asnacu, wixii aan samayn doona Ilaahay dadka tusi doonaa. Falamaa kaana yowma Uxudin, maalintii Uxud markii la gaaray oo inkashafa almuslimuuna, muslimiintana ay soo jabeen, faqaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma, Allahyow, innii aniga actadiru ilayka, waan kaaga cudur daaranaya, mimaa sanaca haa'ulaa'i, kuwan waxay samaynayaan," yacni asxaabahu ayuu ula jeedaa, asxaabtan waxay samaynayaan, Ilaahu aniga beri waan kaaga cudur daaranaya. Waayahay, wa abra'u ilayka, Ilaahow beri baan ka ahay, mimaa sanaca haa'ulaa, Kuwaana waxay samaynayaan aniga Ilaahu beri baan ka ahay, yacni almushrikiina, mushrikiintan waxay rasuulku ku samaynayaan aniga beri baan ka ahay buu yidhi. Uma taqadama, wuu hormaray, fastaqbalahu, waxaa ka hor yimid Sacad ibnu Mucaad ninka la yidhaahdo. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Sacad ibnu Mucaad, Sacad ibnu Mucaadow, aljannatu jannada wa rabbi nadr ayaan ku dhaartay, waxa waaye aljannatu jannada wa rabbi alkacba ayaan ku dhaartay, waxa yahay annadru ilaa innii aniga ajidu waxaan helayaa riixahaa, jannada udeegeedii ayaa min duuni Uxudin, buurta Uxud oo naga soo horjeedo sokadeeda ayaa waxaan ka carfinayaa, jannada ayaa iga soo carfaysa buu yidhi. Fa qaala Sacdun, Sacad baa wuxuu yidhi: fama stadactu, maba karin buu yidhi, yaa rasul, rasuulka Ilaahayow, maa sanaca Anas ibnu Nadar wuxuu sameeyey. Qaala Anas ibnu Malik baa wuxuu yidhi: fawajadnaa, waan helnay, bihi, asagoo ay ku sugan tahay, bidcan dhowr iyo wa hamaanuuna 80 darbatan oo seef, darbatan lagu garaacay, bisayfi, sayf lala dhacay, oo tacnatan wareemid oo birumxi waran lagu dhuftay, oo ramyatan ganid oo bisahmi leeb lagu dhuftay, intaas dhaawac asagoo saaran. Waqad wajadnaahu, waxaan helnay adeerkayga, qad qutila, asagoo la dilay, wa muthila, asagoo suuradda laga xumeeyey, bihi ay ka xumeeyeen almushrikuuna, mushrikiinta. Famaa carafahu axadun, qof garata waa la waayey, ilaa ukhtahu, walaashiisa, bibanaanihi, fartiisa calaamad ay ku ogeyd ayay ku garatay. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: kunnaa anaga naraa, waxaan arkaynaa, oo nadunnu, waxaan u malaynaynaa, ana haadihi alaayata, aayaddaani, nasalat fiihi, rasuulka inay ninkaasi Anas ibnu Nadar inay kusoo degtay, iyo wa fii ashbaahihi, inta asaga shabahda oo la mida. Ilaahay muxuu soo dejiyey? Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid a rijaalun, rag ayaa ka mid a, raggaasoo sadaquu ka dhabeeyey maa caahadullaha calayhi, wixii Ilaahay ay kula ballameen. Fa minhum, waxaa ka mid a man qadaa naxbahu, qof dantiisa gutay, ilaa aakhirihi, aayaddaas ilaa aakhirka laga gaaro. Wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila waay. Muttafaqun calayhi. Waqad sabaqa, xadiiskan wuxuu noogu soo hormaray fii baabi almujaahadati, baabu almujaahada ayaan ku soo qaadanay. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay qowlullahi tacaala min almu'miniina rijaalun. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu thubuuti aljannati lishahiidi ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskan sharxiisa waxaad la aadaa baabu almujaahada, meeshaasi la aad waay. Marka xadiiska 34aad, wa can Samurata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, alleylata, habeenkii, rajulayni, laba nin baan arkay, atayaani, ii imaaday, fa sacidaa, waxay ila koreen, bi aniga, ashajarata, geed bay ila koreen, fa adkhalaanii, waxay i geliyeen geedkii korkiisa, daaran, guri, hiya ayadaba axsanu, wanaagsan, wa afdalu, wanaagsan, lam ara qadun, weligayga ma arkin, axsana minha, mid ka wanaagsan. Qaala, waxay yidhahdeen: amaa haadihi, tani, addaaru, daartaani, fa daaru shuhadaa'i, dadka shuhadada gurigooda waay. Rawaahu Albukhaariyu. Wa hada bacdu min xadiidin tawiil fiihi anwaacun ayaa ku jira oo min alcilmi, wuxuuna noogu imaan doonaa xadiiskan qaybihiisa kale fii baabi taxriimi alkidbi in shaa Allahu tacala, hadduu Ilah yidhaahdo ayaan ku qaadan doonaa. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu waaye bacda baabi maa qiila fii awlaadi almushrikiin ayuu kusoo qaatay. Ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, fi lmanaami, hurdada ayaan waxaan ku arkay waay, rajulayni, laba nin, waa laba malag waaye, calaa suurati rajulayni, laba nin suuradooda leh, wa humaa Jibriil wa Mikaa'iil. Labadaa nin riyada igu yimid, midna waa Jibriil, midna waa Mikaa'iil. Markaasay meesha ila fureen, gurigaasay isoo tusiyeen. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu noo caddaynayaa ashuhadaa fadliga ay leeyihiin, wa caduma maa acadda Allahu lahum, in wen yahay wixii Ilaahay u diyaariyey min daari karaamatihi, wa ana ru'ya alambiyaa, ambiyada ru'yadeeda, xaqun, wa ana almalaa'ikata, malaa'igtana, qaadiruuna cala altashkiili fi ashkaali albashariyati. Xadiiskan wuxuu noo caddaynayaa shuhadada fadligooda. Kow, Ilaahay wuxuu u diyaariyey daaru karaama, Ilaahay u diyaariyey guri karaamo leh wuxuu Ilaahay u diyaariyey. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa ambiyada Ilaahay riyadooda waxa waaye inay xaq tahay, malaa'igtana Ilaahay wuxuu awood u siiyey inay isbebedelaan, waxa waaye bedel macnaha si bini aadam inay iska dhigaan ayuu Ilaahay siiyey awooddaasi. Xadiiskii 300 iyo xadiiskii 35aad, wa can Anasin radia allahu canhu ana Umu Rabiic bintu Bara wa huwa Umu Xaarithata bintu Suraaqa atat innabiya, nabiga ay u timid sala allahu aleyh wasalama, faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, alaa tuxadithnii can Xaaritha?
Ninka Xaaritha maad iga sheekaysid? Waqad qutila, waxaa la dilay, yowma Badrin, maalintii Badr ayaa la dilay. Fa in kaana fi ljannati, hadduu janno ku jiro ninka Xaaris aha, sabartu, waan sabraya. Wa in kaana hayra dalika, hadduusan janno ku jirinna, ijtahadtu calayhi fi lbukaa, oohintaan sii badinayay. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka: yaa Ummu Xaaritha, Ummu Xaarithow, inahaa jannada janaanin, jannooyin waa, filjannati, jannada dhexdeeda ku jirta. Wa ina ibnaka, wiilkaagana, waxa waaye asaaba, wuxuuba helayba, gacanta ku dhigay, alfirdows alaclaa, jannat lfirdows ayuu wiilkaaga haya. Waayahay, rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu man ataahu sahmun waaye garbin faqatalahu ayuu ku soo qaatay. Alfirdows ayuu ku jiraa layidhi. Albustaan beer waaye, jannat lfirdows allatii yajmacu calaa kulli shay, wax kastaba iskugu imaadaan. Jannat lfirdows wax kasta oo jannada ku jira iskugu imaadaan. Ujeeddada waxa waaye ana maxalun maqsuus fi ljanna, waxa waaye jannat lfirdows meel khaas oo jannada ay ku taalo waaye. Wa huwa awsatu ljanna, jannada meesha ugu dhexayso waaye, wa aclaaha, meesha ugu sarayso waaye, sida Imaam Bukhaariba uu wariyey. Macnaa awsatu ljanna waxaa laga wadaa waxa waaye khiyaaruha, fayakunu bimacnaa aclaaha ayaa laga wadaa, meesha ugu saraysa ayaa laga wadaa waay. Marka xadiiskani waxaa laga faa'iidaysanaya, Imaamu Khitaabi wuxuu yidhi: lama aqaraha rasul sal allahu aleyh wasalam cala aljihaadi fi lbukaa'i dalla dalika calaa jawaasihi. Markuu rasuulkeena qiray sala allahu aleyh wasalama, haweenaydii ay tidhi: aniga haddii uu meesha aan jannadii meel aan ahayn hadduuba jiro, oohintaan kusii dadaalaya, waxaa si fiican baan ugu ooynayaa. Markii ay tidhi, rasuulku wuu u qiray oohinteedii. Waxa waaye qiritaankaas uu qiray uu ka aamusay, ka joog ma uusan dhihine, qiritaankaasi uu qiray waxaa laga qaadanaya oohinta in ay bannaan tahay ayaa xadiiska laga qaadanaya. Waqiila, waxaa kaloo yidhahda, lama kaana hada qabla taxriimi annawci min almayiti, waxa waaye annawxu min almayit. Waxa waaye taas culamadu waxay yidhahdeen wuxuu rasuulka ugu aamusay inta aan la xaariminin oo meydka in baroordiiqda intaan la xaarimin ayay ahayd bay culamadan yidhahdeen. Waxaa kaloo laga qaadanaya jannada jannaan inay leedahay, wa manzilaan inay wa manzil inay leedahay, wa ana shahiida, qofka shahiidkana waxa waaye wuxuu leeyahay fii aclaaha, jannada meesha ugu saraysa ayuu leeyahay. Xadiiska 36aad, wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: jii'a biabi, aabahi ayaa la keenay, ila nabiy sal allau aleyh wasalama, qad muthila bihi, asagoo la suurad xumay, suuradda laga gogoyey. Fa wudica, waxaa la soo dhigay, bayna yadayhi, hortiisa la soo dhigay. Fadahabtu, waxaan bilaabay inaan aado, akshifu can wajhi, wejiga aan ka faydo. Fanahaanii qowmun, dad ayaa ii diiday oo ha ka faydin bay dhaheen. Faqaala nabiy sala allahu aleyh wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: maa zaalat almalaa'ikatu, malaa'igta kamaba suulin, tadulluhu, inay u haraynayso, biajnixatiha, malaa'igta garbeed uga haraynaysa buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu dillu lmalaa'ikati fi shahiidi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadaa'ili Cabdillaahi ibni Camr waalidu Jaabir ayuu ku soo qaatay. Aabbahay ayaa la keenay buu yidhi Jaabir, waqad muthila bihi, asagoo la soo xumeeyey, macnaha shuwihad, ayadoo la xumeeyey, macaalimu khalqatihi, abuuridiisa sidii wixii lagu yaqaanay ayadoo la soo xumeeyey, sanka iyo afka iyo dhegaha iyo laga jarjaray. Wadalika yowma Uxudin, maalinta Uxud bay ahayd, xiinama istashhada, markuu aabbahay meesha shahiid uu ku noqday waay. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa waxaa sharaf leh dadka shuhadada, tashriif waxaa lagu sharafaya shuhadada. Fa malaa'ikatu araxmaan takshiyaahum, way daboolaysaa, malaa'ikatu araxmaan ayaa haraynaysa, biajnixatiha, garbaheeda ayay ku haraynaysaa. Hareerayntaasi waa sharaf oo tashriifan iyo wa takriiman, sharafid la sharifaayo, karaamayn la karaamaynayo waay. Xadiiska wuxuu noo caddaynayaa fadla Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi Abu Jaabir, waxa waaye Cabdullaahi ibnu Abi Jaabir radia allahu canhuma. Ninkaasi Cabdullahi ibnu Xaraam, Jaabir ibn Cabdullaahi aabiisa waay, fadligu uu lahaa waay. Xadiiska 37aad, wa can Sahl ibni Xunayfin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: man sa'ala Allaha tacaala, qofka Ilaahay weydiista, ashahaadata, shahiidnimo qofka Ilaahay weydiista, bisidqin, runna u weydiista, ballagahu Allahu, Ilaahay wuxuu gaarsiinayaa, manaasila ashuhadaa'i, dadka shuhadada darajadooda ayuu gaarsiinayaa. Wa in maata, walow maata, haba ku dhinto, calaa firaashihi, gogoshiis haba ku dhinte. Rawaahu Muslim.
Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu istixbaabi talabi shahaada ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxa waaye sharaxiisana baabu sidqi ayaan ku soo qaadanay. Xadiiska 38aad, wa can Anasin radi Allahu canhu, Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala Allahu aleyh wasalama: man talaba shahaadata, shahiidnimo qofkii raadiya, saadiqan, ayadoo oo run ay ka tahay, uctiyaha, waa la siinayaa, walow lam tusibhu, yaysan shahaadadii asiibina gacanta ku dhigana. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskanina Imaamu Muslim ayaa soo wariyey. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu istixbaabi talabi shahaada ayuu ku soo qaatay. Marka man talaba shahaada, macnaha sa'ala, weydiista waay inuu Ilaahay shahiid ka dhigo, Ilaahay wuu siinaya, macnaha uctiya thawaabaha, thawaabkeeda ayaa la siinaya waay. Marka xadiiskanina waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka bini aadanka wuxuu gaarayaa niyadiisii, niyadiisa wuxuu ku gaarayaa iyo qasadkiisii oo runta ah wuxuu ku gaarayaa waxyaalo wanaagsan buu ku gaarayaa. Wa in lam yabluq fadla maa araadahu, wixii uu rabay hadduusan ficla maa araadahu, wuxuu rabay falkooda hadduusan hataa gaarin, niyadaasi wanaagsan iyo maxaan ku idhaahdaa qasadkaasi wanaagsan ayaa wuxuu ku gaarayaa ficilkii uusan samaynin. Xadiiska waxaa kale oo aan ka faa'iidaysanayna uu nagu baraarujinaya dadka muslimiinta ah, waxaa lagu baraarujinayaa geesinimo, inay geesiyaal ahaadaan, waxa waaye fadaa inay furtaan, macnaha naftooda ay huraan, maca asidqi waalikhlaasi, inay huraan naftooda, ay u huraan ayagoo run ay ka tahay, ikhlaasna ay ka tahay, oo macnaha oo istustusna aan ka ahayn. Taasi waa mid waay. Xadiiska 39aad, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala Allahu aleyh wasalama: maa yajidu, wuxuu helaya, ashahiidu, qofka shahiidka ah, min masi lqatli, taabasha dagaal dilka taabashadiisa wuxuu dareemayaa, ilaa kamaa yajidu axadukum, qof idinka idinka mid a siduu dareemo, min masil qarsati, qaniinyada, maxaan ku idhahdaa, quraanjada markay qaniinto inta yaroo ka xanuujiso oo kale ayaa taabashadiisa qofka shahiidka ah dhimashada markuu dhimanaayo, markii la dilaayo, xanuunka uu dareemayo wuxuu la mid yahay qof idinka idinka mid ah oo quraanjo, maxaan ku qaniintay oo kale ayay la noqonaysaa waay, wax dhibaba maaha. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa fi fadli lmuraabiti ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeena wuxuu yihi masa alqatli, taabashada maba dareemayo, alama alqursa, quraanjada xanuunkeeda oo kale waaye, qasatun naxwa namlati, quraanjada oo kale waaye. Wa aslu qursina alakhdu biladraafi alasaabic, faraha dirftooda ayay dadka ku qujisaa. Waxaas oo kale waxaan ahayn maba dareemayo bay. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa cinaayada Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u ilaalinayo shuhadada Ilaahay ilaalinayo, xaytu yakhlifu canhu alaadamiyu fanazulu sariican walaa yacqibuha cilatan walaa saqiim. Waxa waaye qofka shahiidka siduu Ilaahay u ilaalinayo, waxa waaye yukhafifu canhu, Ilaahay baa ka fududaynaya xanuunka, Ilaahay baa ka fududaynaya. Fatazuulu, waxa waaye way zuulaysaa, sariican, maxaan kula xanuunkii si dhaqsa ayuu ku zuulayaa. Walaa yaqbibuhaa cila, wax xanuun ana iyo walaa saqma, xanuunna kuma reebaayo. Ilaahay baa ka fududaynaya, wax dhibana ma gaarayo waay. Xadiiska 40aad, wa can Cabdillaahi ibni Abi Awfa radia allahu canhuma ana rasul lahi sala Allahu aleyh wasalama fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qaar, allatii maalintaasoo laqiya fiiha alcaduwa, cadowga uu la kulmay, intadara, wuu sugay, xataa maalat ishamsu, qoraxdii markii ay leexatay. Uma qaama fi nnaasi, dadka dhexdooda ayuu istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha nnaasu, dadow, laa tatamanow, ha tamanina, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa ha tamanina. Was'alu Allaha alcaafiya, Ilaahay caafiye iyo wanaag weydiista. Fa idaa laqiitumuuhum, haddii aad la kulantaan, fasbiruu, sabra, waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannada, taxta dilaali suyuufi, seefaha hooskooda hoosteeda waay. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulkeena: Allaahuma yaa allaahuma, Allahyow, munzila alkitaabi, yaa munzila alkitaabi, allihii kitaabka soo dejinayo, wa mujriya asaxaabi, yaa mujriya asaxaabi, allihii duruurta socodsiinayo, wa haazima alaxzaabi, Ilaahow kuwa isgaashaan buursaday kuwii jibinayo, ahzimhum, Ilaahow gaaladan jibi, wansurnaa calayhim, Ilaahu nooga heli. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari Wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu karaahiyati tamani liqaa'a alcaduwi ayuu ku soo qaatay. Xataa idaa maalat ishamsu, macnaha zaalat, qoraxda markii ay zuushay, can kabadi samaa, samada beerkeedii waa naxwa alghuruubi waay, xagga iyo dhicitaankeeda. Marka markii xagga u ziyaaday ayaa rasuulkeena wuxu yidhi: "Dadow, cadowga la kulankiisa ha weydiisa, ha tamaninina, Ilaahayna badbaado weydiista," buu yidhi. "Was'alu laaha alcaafiya assalaamata min almixan." Ilaahay mar walba waxaad weydiisataan inuu idinka badbaadiyo mixanta iyo imtixaanka iyo dhibaatada, inuu Ilahay idinka badbaadiyo Ilahay weydiista, buu yidhi. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa waxaa sunno ah waxa waaye bad'u lqitaali bacda zawaali shamsi, dagaal haddii la galayo in la bilaabo markii qoraxda ay zuusho, xagga iyo qorax dhac ay u zuusho, markaas in la bilaabo. Tafaa'ul waay. Maxaa la samasaarsanayaa? Samasaarsiga ku jira. Maxaa la samarsaarsanayaa? Biintiqaali alxaali min kurabin ila alfaraj. Waxa waaye xaaladda inuu Ilaahay bedelo, kurbadii Ilaahay inuu bedelo, faraj inuu Ilaahay u bedelo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa annahyu can mulaaqaati alcaduwi. Waxa waaye waxaa la iska nahyinayaa in, maxaan ku rahda, cadow la kulankiisii in la tamaniyo. Maxaa yeelay waxaa ku jira ictimaad calaa quwati nafsi, qofka inuu cadowga u fafakado, inuu cadow ay isla kulmaan oo hadduu tatamaniyo, tamanigaasi waxaa keenaya inuu qofka isku hadlaynaya naftiisa awooddeeda, inuu iska hadlaynayo rabitaan oo dagaalku uu rabo iyo warukuunu ila alquwati, wadalika sababu lfashal waay. Qofka inuu rabitaan dagaal keliya inuu iska rabo iyo, maxaan ku rahda, inuu u janjeero awooddiisa iyo oo, maxaan ku rahda, isku hadleeyo, taasna waxay noqonaysaa sababulfashali, guuldarshadada sababteedu waay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa wujuubu sabri cinda liqaa'i alcaduwi, sabirka inuu waajib yahay markii cadowga la iska hor imaado in la sabro. Idaa lam yakun min liqaa'ihi, maxaan ku rahdaa, buddun, haddii cadowga la kulankiisaba laga maarmaan uusan bahayn, in mar walbaba waxa waaye sabirka la daa'imo cadowga la kulankeeda. Idaa lam yakun min liqaa'ihi buddun waayahay. Wa alla isticaanata calayhi billah, walisticaanatu calayhi billah, in dagaalkana Ilaahay loo kaalmaysto. Maxaa yeelay fa ina annasra biyadihi, guusha oo dhan Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Yuctiihi man yashaa, cidduu rabana wuu siinaya. Xadiiskan sharciisana waxaan ku soo qaadanay baabu sabri ayaan ku soo qaadanay. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.